Waxaynu doonaynaa ma aha uun inaynu taageero noqonnay, codka inaynu ku hubsannay doonaynaa 13-ka Noofembar.
Aniga ima taqaanaane, habeenkaad canjiladda labaad ku ridaan haddaad Michael Jackson bikh arki weydaan.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waddani ha noolaado, Cabdiraxmaan Cirro ha guulaysto.
Xisbiga Waddani ha guulaysto. Murashaxeenna madaxweynaha dhaartu u haasan tahay ha guulaysto. Cabdiraxmaan Cirro ha guulaysto.
Qalcaddii ugu adkayd ee Gebiley oo ahayd qalcaddii ugu adkayd ee Kulmiye loo mari waayey, maanta waxay u jahaysatay isbeddel doonka.
Dhalinyarta gobolka Gabiley dalad aan wato anigu waxaan ku taageerayaa hiil iyo hooba xisbiga Wadani.
Waxaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay musharaxeena Cabdiraxmaan.
Aan isku wada nahay mowqif keliya, subaxna haddii Ilaahay idhaahdo la yaabi doono.
Waxaa maalinta berri ah isu soo baxa ololaha doorashooyinka Somaliland u leh xisbiga mucaaradka Waddani, iyadoo guud ahaan si weyn ay ugu diyaargaroobayaan taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Ayaa sidoo kale gobolka Gabiley waxaa ka socda abaabulka iyo diyaargarowga isu soo baxa maalinka xisbiga mucaaradka Waddani oo ku beegan 27-ka bisha, islamarkaasina ah maalinta berriya. Halkani waa mid ka mid ah xafiisyada ugu miisaanka culus islamarkaasina ugu taageerada badan xisbiga mucaaradka Waddani, waxaana kormeer ku maraya mas-uuliyiin ka tirsan xisbi mucaaradka Waddani. Mas-uuliyiintani xisbiga mucaaradka Waddani oo ay horkacaysay Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ee xisbiga Waddani, islamarkaasina ah guddoomiyaha kambeynka ee gobolkan Gabiley ee xisbiga mucaaradka Waddani, iyagoo uga mahad celiyey taageerayaasha xisbi mucaaradka Waddani ee gobolkan Gabiley abaabulka iyo diyaargarowga ballaaran ay ku jiraan, islamarkaasina ay ugu sii diyaargaroobayaan isu soo baxa maalinka berriya. Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay siyaasi Guuleed Maxamed Axmed, Mukhtaar Aw Cabdi iyo weliba Shacayb Maxamed Muuse. Mas-uuliyiinta oo halkaasi taageerayaashani u diyaargaroobaya maalinka berriya kala hadlay xafiisyadii ay ku kala sugnaayeen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Waddani ha guulaysto. Murashaxeenna madaxweynaha dhaartu u aasan tahay ha guulaysto. Cabdiraxmaan Cirro ha guulaysto. Gobolka cagaaran ee Gabiley ha noolaato. Xadrada Sheekh Cabdilaahi Xadi Taanina ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa waa habeen taariikh leh, waa habeen taariikhiya, waa 27-kii, waa maalintii aynu wacdaraha dhigi jirnay haddaynu nahay xisbiga isbeddeldoonka rajada shacabka ee Waddani. Qof walba guntiga giijiso, qof walooba is adkee. Maalintaa 13-ka Noofembar bisha inagu soo socotaa waxaynu ku saxeexaynaa gacanteenna guusha isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay gobolka Gabiley iyo degmada Gabiley. Xafiiskani waa xafiis karaamaysan, waa xafiis hablihii reer Gabiley isugu yimaadeen iyo dhallinyaradii. Wuxuu ku karaamaysan yahay, wuxuu ku dhegaysan yahay oo uu jaar la yahay sheekhaygii Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani xadradiisii. Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Markaa waa xafiis barakaysan. Annagana Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar baa nala socoto, waa sheekh labaad.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waddani ha noolaado, Cabdiraxmaan Cirro ha guulaysto. Waxaynu haddii Alla idhaahdo berri toole waxaynu u baxaynaa waa bannaanbax lagu taageerayo amba aynu cod ugu doonayno xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cirro, oynu ugu hiilinayno rajada shacabka Somaliland. Waxaynu doonaynaa ma aha uun inaynu taageero noqonnay, codka inaynu ku hubsannay doonaynaa 13-ka Noofembar. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Saasaynu isku ognahay. Kolley berri toole halkan hadal badan nooma yaallo, berraynu hadli. Halkan afar dalladood baa ku sugan. Haa, waynoo berrun haddii Alla idhaa.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihin. Qalcaddii ugu adkayd ee Gebiley oo ahayd qalcaddii ugu adkayd ee Kulmiye loo mari waayey, maanta waxay u jahaysatay isbeddel doonka ayay u jahaysatay. Waxaan odhan karaa waa furaysadii Faaris ayaan ku tilmaami karaa. Waxaynu u baahan nahay in aynu himiladeenna ka dhabayno oo aynu guusha xisbiga Waddani Iyo madaxweynenimada.
Anigoo ah Raxmaan Raxiim, dhalinyarta gobolka Gabiley dalad aan wato, anigu waxaan ku taageerayaa hiil iyo hooba xisbiga Wadani oon soo saarayo cuduud.
Wallaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka halkan iskugu timid ee taageerayaasha Waddani, aad baan idinku mahad celinayaa sida mug iyo miisaanleed u taageerteen xisbigeenna. Anigoo guddoomiyaha dalladda Hiil Shacaba, dhammaan aniga iyo intaan guddoomiyaha u ahayba waxaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay musharaxeena Cabdiraxmaan. Waxaan soo saarayaa sanadka anigu cududayda iyo caqligayga dhammaan aan iskugu geynayaa xisbiga Waddani. Insha Alla berrina sidii hore ka weyn ayaan soo dhowaynayaa. Dhammaantiinna berri si fiican oo sidii hore ka weyn oo mug iyo miisaanba leh aan u soo dhowayno.
Nahay caawa waxaynu leenahay hambalyo dhallinyarada reer Gabiley ee isbeddeldoonka ah ee xafiisyada aannu kormeerka ku samaynaynay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida qiimaha leh iyo dhiiranaanta leh iyo isbeddeldoonka leh iyo dareenkiinna nool ee aad nagu soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Abaalkaasna waa mid aan la iloobayn oo aannu idiin hayn doonno insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ku soo ururinayaa xafiisyo badan baa noo hadhsan. Waxaannu idinku mid inaan idiin hambalyayno, inaan idiin hambalyayno halgankiinna nafurkaa ee aad ku jirtaan, inaan idiin ducayno, inaan idiin hambalyayno, inaan idin baarigno aan idinku nimid. Xafiisya hore aannu tegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xubnaha ila socdaan ku soo dhowaynayaa. Xafiiskani wuxuu xafiisyada kale kaga duwan yahay. Waa yahay imiga socod horaan leenahay habeennada dambe ee halkan aad dhoolatuska ku samaynaysaan. Aniga ima taqaanaane habeenkaad canjiladda labaad ku riddaan haddaad Michael Jackson bikh arki weydaan weligaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Gebile ha noolaato. Dhallinyarta iyo shacabka Gebile ha noolaadaan. Waxaynu maanta doonaynaa waa isbeddel keliya, maaha taageere. Inaynu farteenna ku aargoosanno oo waxaa layna yidhi fartiinna ayaad dhexda ka qaniini doontaane, inaynu farteenna maanta malab ku dhuuqno ayaynu jecel lahay. Cabdiraxmaan aynu codayno, Cabdiraxmaan ha soo baxo insha Alla. Waynu ducaynaynaa xusbiga Waddani xubnihiisa dhammaan bulshada reer Gabiley, gaar ahaan xafiiskan iyo dhallinyartiisa, iyo aad baa aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan ku dhaweynayaa guddoomiyaha xafiiska laba kelmood ha tidhaahdo.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum habliyo inamaba, waan idin salaamayaa. Siday soo buuqatayna aad iyo aad baan u salaamayaa. Habliyo inamaba, halkan dareenkoogaan doonayaa inaan halkan ka sheego, iyagoo u daacada noo codaynaya, dhammaan aan isku wada nahay mowqif keliya. Subaxna haddii Ilaahay idhaahdo